Munaasabad uu soo qabanqaabiyey maamulka isbitaalka Kaafi ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay guusha ay gaareen dhakhaatiirtooda kale ah Doctor Cabdiwahaab Daahir Calasow oo ku guuleystay dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada guud, Doctor Cabdikariim Maxamed Siike oo ku guuleystay dhakhtarka ugu wanaagsan daaweynta afka iyo ilkaha, iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo ku guuleystay dhakhtarka ugu wanaagsan daaweynta sanka, dhagaha iyo sidoo kale cunaha. Munaasabadani waxaa kasoo qaybgalay maamulka isbitaalka, shaqaalaha, dhakhaatiirta iyo sidoo kale howlwadeennada kale ee isbitaalka Kaafi ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, agaasimaha guud isbitaalka oo ka warbixiyey munaasabadani waxay daaran tahay, waxaana sidoo kale hambalyo u diray dhakhaatiirtan guusha ay gaareen.
Xafladdan galabta waxay ku saabsan tahay, sida boor ka muuqato, waa xaflad dabaaldegayaan shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka Kaafi, uguna dabaaldegayaan guushii taariikhda ahayd ay noo soo hooyeen saddexdeedan dhakhtar oo kale ah Doctor CK oo ku guuleystay dhakhtarka ugu fiicnaa afka ilkaha, sidoo kale Doctor Dhiif oo isana ugu guuleystay dhakhtarka ugu fiicnaa cunaha, sanka iyo dhagaha ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Doctor Cabdiwahaab oo isagana ku guuleystay dhakhtarka ugu fiicnaa qaliimada guud ee Soomaaliya. Marka xafladdan waxay ku saabsan tahay dabaaldeg aan kula dabaaldegayno guusha ay gaareen, sidoo kale aan ugu hambalyeynayno, aan ku boorinayno inay guushooda, dadaalkooda meesha kasii wadaan. Xafladdan waa noo furan tahay, aadaan u mahadsan tihiin.
Sidoo kale, qaar ka mid ah howlwadeenadii dhakhaatiirta isbitaalka munaasabadani ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guusha ay gaareen dhakhaatiirtooda, waxayna kula dardaarmeen in dadaalka halkaasi ay kasii wadaan.
Maanta aan ku maamuusayno guushay taariikhda ahayd oo ay noo soo hooyeen dhakhaatiirteena sharafta leh aan ka wada tirsannahay isbitaalka Kaafi Hospital. Sidoo kale waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee isbitaalka. Si gaar ahaaneed waxaan leeyahay dhakhaatiirteena sharafta leh, Doctor Cabdiraxmaan Xaashi, Doctor Cabdikariim Moxamed, Doctor Cabdiwahaab Daahir Calasow, intiinaba waxaad ku wada guulaysateen qaybta cunaha iyo dhegaha iyo sanka, qaybta oo ilkaha Doctor CK, qaybta qaliimada guud Doctor Cabdiwahaab Daahir Calasow. Waxaan idin leenahay mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushan keliya ma aysan gaarin Kaafi Hospital, waa guul ay wada gaareen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Taas waxay ka dhigan tahay adeegii hufnaanta, daacadnimada iyo kalsoonida loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxayna ka tarjuntay rabitaankii dadka oo ahaa in dhakhaatiirtooda ay hoshteen kuna hoshteen adeegii hufnaa ee loo qabtay. Annagoo ka dhakhaatiir ahaan waxaan idin leenahay dadaalka halka ha laga sii wado, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa bulshada sanad kasto inay idinku codeyso barta aad tagtaan, insha Allah. Waxaan leenahay guuleysta, guuleysta dhakhaatiirteeni, guuleysta mar walbo.
Dhakhaatiirteena sharafta leh oo dadaal dheer kusoo bixiyeen u adeegida bulshadooda, sidaas ay ku qaadan koobabkan ee haystaan maanta aan ugu dabaaldegayno. Waxaan rajey doonaa in ayaga uga daya doono dadaalkoodii iyo waxgalka ee bulshada iyo waxa ay u qabteen. Marka anakan waxaa nagala rabaa dabaaldeg keliya nagalama rabee, inaan ku dayano dhaqankooda wanaagsan iyo bukaanada siday ugu adeegayaan iyo sida loo jecel yahay inaan uga daya doono, insha Allah.
Kaafi ahaan maanta waxay noo tahay maalin ka duwan maalmihii kale. Waxaan u dabaaldegaynaa guushii taariikhiga ahayd oo ka dhacday Somali Award ay ku guuleysteen dhakhaatiirteena sharafta leh. Runtii waxaan isleeyahay waa midda ugu badan oo ay ku guuleystaan dhakhaatiir hal isbitaal ka shaqeysa sidaan oo kale. Marka aadaan ugu faraxsannahay dhammaanteen dhakhaatiirteenna oo sharafta leh oo kala ah Doctor Cabdiwahaab, Doctor CK iyo Doctor Dhiif. Runtii waxaan leenahay kuma imaan dadaal waxaan ahayn kuma imaan. Marka waxaan leenahay dadaalkii meesheeda ha lagu hayo.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiwahaab Daahir Calasow oo munaasabadani soo xiray ayaa waxa uu sheegay in guushan ay ku gaareen shaqada hufan ay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in intaan ay kasii wadi doonaan si ay u gaaraan guulo intaan ka waaweyn.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan ay nagu maamuuseen maamulka isbitaalka Kaafi, annagoo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Kaafi, anigoo ku hadlaya magaca guuleystayaasha tartamayaashii 2023-da ee Somali Health Award, Doctor Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif iyo Doctor Cabdikariin CK, oo labadaba iyo saddexdeennaba aan ku guuleysanay sanadkan tartankii Somali Health Award. Guushii aan soo hoynay waxaan kula soo laabanay isbitaal Kaafi. Waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha isbitaalka iyo agaasima ku-xigeenka iyo shaqaalaha dhammaan oo runtii xafladdan noo qabtay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Soomaali meel kastoo ay joogto. Guushii weynada taariikhi ay ahayd oo annaga shakhsiyadeena noogu soo noqotay, isbitaalka soo noqotay, dhammaan Soomaali dhan soo noqotay, dadkii qayb ka noqday ee noo codeeyey meel kastoo ay joogaan, iyagana aadan ugu mahadcelinayaa.
Runtii arrintan waa arrin ku dayasho mudan. Annaga markaan tartamayn isma lahayn oo soo wada bixi doontaan, laakiin tartankeenni iyo competitionkii wuxuu keenay inaan guulaysano. Waxayna faraysaa arrintaas inaan tartamo kale ka waaweyn aan galno. Isbitaalka wuxuu leeyahay dhakhaatiir kaloo fara badan, inay iyagana tartamadaas kale ka qayb galaan. Dadku inay ku jeclaadaan waxay ku xiran tahay inaan dadka adeeg fiican loo qabto. Arrinkan wuxuu sheegayaa inaan waxaan qabannay positive feedback noogu imaada mujtamaca inay tahan u aragna annaga. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah, inaan shaqada aan ummaddu qabanayn aan sii wanaajino, si jacaylka ummadda inoo qabto uu sii wanaagsanaada, insha Allah. Waxaan 100% u mahad celinayaa dhammaan codayaashii ka qayb qaatay barnaamijkan oo runtii iyaga laftarkooda guusha qayb ka ahaa. Aad aa umahadsantihiin.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.